Baad ka bixisay raaligelinta, waanu kaa aqbalnay. Daahirow, hadal. Xaaladdu meelay maraysana waa og tahay. Hadal. Aawo Daahir? Halo Daahirow.
Haa, ma maqlaysiin?
Daahir, may maqashaa? Daahir, may maqashaa?
Haa.
Hadal, hadal, warka hore u fuul. Anigu halkan markaan joogo waan caddeeyey inaan gabadhaas u naqaano, reerkaasi tixgelin aan u hayno, magacaan ku barna aan aaminsannahay.
Niyow.
Warka hore u fuul.
Niyow, haddii dacayad la wadanayo, dacayad wey. Haddii la weydiinayo gabadhaasiyay tahana gabar ma taqaannaa Isaaqaho dira oo Habar Yunis aho oo ma taqaannaa Muuse Caara dabal Muuse wey. Haddii dee qofku dacayad cay la iska rabana, dee qof kasta wuu iska caytami karaa, laakiin haddii xaqiiqa laga hadlaayo, sida soo hadlaayo intaas wey.
Si wanaagsan. Ha.
Dee wixii kale ku saabsan wixii ma iyadu ma ninba ma naagba maxay yihiin qofka halkaa ku jira, haddii laga hadlayana barnaamijkaas socdo, markuu barnaamijkaas gabagaboobo ayaa la ogaan doonaa qofkaas life baad u arki doontaa, hadday ninta, hadday naagta, hadduu qaniis yahay, wuxuu yahayba, markaas life u arki doontaan. Marka serious aan adig kula hadlay imaamnimo wey, laakiin ciyaal kale oo iskaga ciyaaraa. Marka arrimahaas waxaan qabaa wakti badan ha ku luminin.
Si fiican.
Arrimahaas way socdaan. Dadkii hore u sheegtana waa la yaqaanaa gabadha inay qolada tahay. Wakti ha ku lumin saaxib, yayse wakti badan kaaga lumin. Gabadhaasi cidda caayaysa, cidda raadsanaysa, ayaga u taalla. Annaga wax naga gala ma leh, annaga Hawiyana la yidhahdaa.
Okay, Daar, hal su'aal aan ku weydiiye marka oo madasha ay isweydiinayso. Gabadhu maadaama ay social media ama ay afkeeda qiraal ku tahay inay tahay ay gabarta reerka ay u dhalatay Habar Yunis ay tahay, dhalinyarada Hawiye xiriirka isku xira isfaham bulsho mooye ma wax kalaa u dhexeeya mise? Bal taa hal mar bulshada u sheeg, farqiga isku xiraya hana iyo dhalinyarada beesha.
Arrintaas isfahamkaas waxaaba ka weyn gabadhan gabar reer Muqdisho ayaa Holodaaga weyn. Marka qof reer Holodaaga ah dee hadda dhalinyarada aftaqiinay ku jirtaa, qawiinowna ma taqaana, iyadu halkay ku soo kortay dadkii la soo kortayna ay aftaqaanaa.
Ha.
Marka waxaas dhib kama taagnee, qoftaani yay dhib ku tahay gabadha aba qofkaan magacaan ku jira ama nin ama naag ha ahaadee, yuu dhib ku yahay horta? Muxuu dhib ku hayaa dadkaan qaylinaya?
Waa midda la isweydiinaya. Ciisow, dhibkoodu ku hayo muxuu yahay? Hadal, sheeg dhibkoodu ku hayo. Dhibkeedu ku haysaa.
Waay, Horta dhowr su'aalood baan kaaga jawaabaya. Marka hore, ninka leeda Xalane, ninkaa in adeerkaaya waxaad weydiisay qofka qoladiisa noo sheeg. Wuxuu iska qandaraasay qolo adeeg. Aniguna xaqiijin baan hayaa qofkaasi inuu Hawiye yahay oo Abgaal yahay. Hadda arrintaydaa tahay. Waxaan kaloo xaqiijin hayaa inuu walaashii ninka Cawilkiisa Yuusuf baa leedahay, walaashii inuu Roberta Calisow qabo, iyadana xaqiiq baan hayaa. Waxaan kaloo hayaa adresska Maraykanka uu kaga nool yahay. Dadka Soomaaliyeedna Google bay hadda ka baari karaan. Wax saa u sii weyn oo waxa weye aynu isa sii mashquulin karna maaha. In adeerkaa waxaad horta weydiisaa xaqiijinta uu u hayo qofkaa cidda uu ku sheegaya inuu yahay. Waa kow. Waa ta labaad, waxaan tidhi dhibta uu idinku hayaa waa maxay? Dhibta uu nagu hayaa waxa weeye qof qaniisa oo aanu xaqiijinay oo aanu garanayno oo aanu qoladiisii soo helnay inaad tidhaahdaan idinku waa Isaaq, waa Isaaq, waa Isaaq, waa Isaaq, waa Isaaq. Isaaqii iyo reerkii aad ku sheegteen labadoodubana ay caddeeyeen inaanu qofkaasi iyaga ahayn. Cidda markaa dhibaatada qabtaa ma idinkaa mise waa annaga? Waa idinka cidda dhibaatada qabtaa. Cidda aad dhibaatada u geysanaysaan ee magacooda ceebaynaysaan ee ay isleedihiin Af Soomaali keliya kaga baxa ee waanu waa reer hebelna waa magacayagii. Marka haddii imaam waxa weeye nin garyaqaana baa too odayahe, haddii dhalinyarada Hawiye gefka ay Isaaq kula kacayaan ee ay magaca Isaaq u geysanayaan aad raalli kaga tahay, noo sheeg. Oo waxaad tidhaahdaa raalli baan kaga ahay, iyagoo aan caddayn u haynin inay iska yidhaahdaan waa Isaaq. Haddii aad ka raalli tahay taa noo sheeg, haddii aad raalli ka ahayna ha caddeeyaan. Iminkaynu wada joognaa.
Maanoo shaksiina, maanoo shaksiina oo Xalanaa baa kaaga jawaaba mase Daahir baa kaaga jawaabay su'aasha?
That's it. Adigu horta raalli miyaad ka tahay waxaan caddayn loo hayn in la yidhaahdo qofkaasi waa reerkaa iyadoon caddayn loo haynin?
Okay, ka baxa haddaba. Ni horta niyow, laba mas'ala iska kaa qaldan. Labada mas'alo iska kaa qaldan waxay tahay, sheegu waxaa caddeyn la raadsaa oo buruuf la raadiyaa, oo markii maxkamaddu buruuf ay u baahan tahay hal arrinaa lagu raadsaa: in qofku kiisku uuna qiraal ahayn, inuusan dhahayn sheegaas anaa dhibkaa geystay, anaana mas'uulka ah. Laakiin maanta gabadhii su'aashaa maanta ka jawaabi lahayd ama baaris loo diri lahaa, iyadaaba qirsanba inay tahay gabadha reer hebela oo Habar Yoonisa oo Muuse Caaraa oo reer Sanaaga, laakiin dhalasho ahaan u dhalatay, ku dhalatay degmada ee la yidhaahdo Holwadaag. Waxa aad raadinaysoo kale Aad sheegaysa caddeyn baan hayaa baad leedahay. Address Google lagu qoray oo qof meel uu degay muxuu soo kordhinayaa? Ma wuxuu bedelayaa Roberta Cali soo buu bedelaa? Mase qofkii address
Iman may dhegeyso, Iman may dhegeyso. Haddaba dhegeyso, anaa haddaba xaqiiqada ku sheegay. Imaama dhegeyso. Annagu markii aanu adresska qofka baadhnay ee dadka gobolkaa la jooga u dirnay, waxaa naloo sheegay qofkaasi in magaciisa uu Axmed yahay, suuqa uu ku joogaa. Adeeg, waa kow. Axmed inuu nin Hawiye ah oo Abgaala oo dadkan xumaaday uu yahay. Adeeg, waa laba. Waa saddex, in magaciisa sharcigu uu yahay Kayse Cawil Kayse Yuusuf. Hadaday, taasina waa caddayn kale. Number 3, waxaa naloo sheegay inuu saddex hablood la dhashay. Saddexda hablood ay yihiin Fartuun Yuusuf, Hani Yuusuf iyo maxaa la yidhaahdayey Sagal Yuusuf. Adeeg, saddexdaana inuu isagu la dhashay. Haddii ninkaa odayga ah iyo qoladiina Hawiye aa leedihiin waxaasoo dhani ma jiraan, idinkaa laydinka doonayaa waxa kale ee ka duwan ee aad haysaan. Horta yara sug, horta hadalka yara sug. Annagu xaqiijinta aanu haynaa waa mid baraxan oo cad, maaha muhmel maaha, waa wax caddaana oo aanu baadhnay oo aanu halkaa dhigayno. Idina afkuunbaa waxaa ka leedihiin isagii baa sheegtay. Caawa hadduu Blue Makeup yidhahdo Daarood baan ahay, horta isu walaal aan kuu dhameeyo hadalka, aan hadalka kuu dhameeyo, hadalka aan kuu dhameeyo, hadalka aan kuu dhameeyo, hadalka aan kuu dhameeyo. Waaya, hadalka aan kuu dhameeyo. Haddii caawa Blue Makeup uu iska yidhaahdo Daarood baan ahay, dadka Soomaaliyeed ma waxay qaadanayaan inuu Daarood yahay? No, waa qof waalan, waa qof xanuunsanaya. Hadalka yara sugdee, cidima qaadan karto qof hadalka uu iska yidhi, weliba qof dhibana ah oo isqarinaya oo doonaya inaan cidi garanin. Adeeg, sow idinku ta aad qaadanaysaan ee wadwadaan ee afka aad ku celinaysaan baa waxay tahay hadduu qaniiskaasi isagu afkiisa meelaha ka odhan lahaa reerkaasaan reerkaas anaga dhib nagumay hayseenba, laakiin idinkaa suuqa la taagan. Waana dhegeyso dee, xalaan dhegeysan marka hore aan isfahanne. Waar horta aynu isfahanna marka hore. Haddii isagu afkiisa uu halkaa kaga odhan lahaa keligii, annagu isagaanu markaa qabsan lahayn. Laakiin hadda raggii waaweynaa ee Hawiye ee halkaa jooga iyagoo aan xaqiiq haynin ayay waxay iska leeyihiin qofkaasi waa cidda, qofkaasi waa cidda, qofkaasi waa cidda. Xaqiijinta halkaa noo dhiga, xaqiijinta halkaa noo dhiga. Haye, welcome.
Okay, maadka dhig. Daahirow, Daahirow, suxufi journalistaha waxaa tahay baara ah. Ilaa 98-dii wixii ka hor ilaa 91 saxaafadaad kusoo jirtay. Maanta Hawiye cid kaaga aqoon badan ma leh ilaa waqooyi meen koonfur Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray. Daahirow, bal ninkaan qanci, bal madaxii baa dhagax noqday, bal qanci, wax ku shub, bal wax ku shub, Daahirow.
Aniga hal xabbaan rabaa, fiiri. Annaga hal xabo waa noogala gar leeyahay. Wixii lagaa gar leeyahay waxaa la rabaa inaad qaadato. Inaad roga Cali, gabadhan waxay tiri aniga reer Sheekh Isaaqaan oo Habar Yuunusaan oo Garxajisaan ah, soo may dhihin? Reer Sheekh Isaaqna marka horena way ku qaateen, haddana way diideen, ma ahay dheheen. Sababta annaga anigu qasbayno oonu dhahayno waa Isaaq, yaa i fahamsiin karo? Hadday igu ma ayadu ha dhahdo waa ahay, ayaguna ha dhahana ma aha. Khalaas, sheekada inta ha looga baxo wiyow. Idinku annaga gabadha annaga dhalashada ma bixino, kuma qasbi karno Isaaqnimo. Ayagu hadday leeyihiin ma aha, anigu Ciise halkaan uu saaran yahay, yaa taan ku idhi Isaaq baan ahay, yaad ka tahay Habar, yaa ka tahay Aadan Madoobe. Hadday Isaaq dhahaan Ciise ma aha, anu dee Ciise waa yahay, anu Hawiyaa ma dhihi kara, moogta. Marka annagaa iska dhaafno gabadhan. Ayada yaa tahay la yidhi, waxaan ahay gabar Isaaqa. Isaaq shalay way ogolaayeen, way difaacayeen, qolalkooda ay ka caytay haddii wax laga sheego, way isku dhexaysteen. Hadda hadday yidhaahdaan annaga gabadhana ma aha, annaga soo xumaan u ekaamay haddaan ku qasabno oon dhahno way tahay, way tahay Isaaq, Isaaq weeye, haddaan Hawiyana way u dhahaynaa.
La asaa ku galgalanaya, fiiri, Ciise asaa ku galgalanaya. Hadda wuxuu ku leeyahay waa Abgaal, waa Hawiye, kolba dhinaca ula cararaya.
Maya, asaga hadduu yidhahdo wuu qaldaya markaas. Asaga hadduu yidhaahdo Wuu qaldan yahay.
Wax yar. Maya, maya, maya.
Aniga waxaa
Maya, horta wax yar, Xalane, Xalana, wax yar, Xalana, wax yar, wax yar, hadalkan kale helno iminka. Hal minute ka hor Daahir wuxuu ku lahaa waa Isaaq, waa Habar Yoonis, waa kaa. Haddana wuxuu leeyahay dhalinyarada Hawiyaa qaldanoo inay dhalinyaradaas Hawiye sidaa ku sheegaan maaha. Isagoo horta yidhahda anaga laftigayga kow qaldan, waa kow. Waxay yidhaahdo dhalinyaradii Hawiye ee Amoore ku jiray ee qolkiisa uu ugu yeedhay ee 10-ka ahaa, 10-ka iyaguba waanu qaldanayn. Isaga taana ha yidhaahdo, afkiisa ha laga helo. Waa ta saddexaad, halkaa ha ka ballan qaado idinkoo Hawiye ah inaan afkiina mar dambe laga maqlaynin qofkaasi waa Isaaq. Saddexdaa arrimood horta halkaa inoo dhiga. Waa ta saddexaade, annagu xaqiijin ayaanu haynaa, na weydiiyo oo nagala dooda cidda uu yahay. Kol haddaydaan idinku xaqiijin haynin arrintaas, idinkaan idinku sugaya hadalkeeda.
Okay, waayahay, Daahir, af Hawiye ku hadlayaa.
Kow.
Daahir, af Hawiye ciidanka ku hadlaya.
Horta kow, horta kow. Walaal yare.
Hadalkaas aniga idda, aniga idda, Xalan, aniga idda hadalka ha qalda, Xalan. Annaga qofka qaangaarka ah ama qofka hadlaya ayaan dhegaysanaa. Annaga rumorska ma dhegaysano. Qofkaas hana u qoran tahay yaa tahay ayaa la yidhi, waxay sheegaysaa mar walba inay tahay gabar Damal Muuse, Muuse Caaraa oo Habar Yoonisa. Annaga haddaan Hawiye nahay, waxaan u aqoonsannahay gabadhaasu inay gabar reer Sheekh Isaaqa tahay.
Haddaad dhehaysiin ma aha, idinku qasbi mayno, noomana yeeri kartaan idinku inaan dhahno. Haddaa idinka doonaysaa inaad Hawiye dagaashaan oo iska caysaan oo maagtaanna, iska caaya Hawiye. Laakiin waxaan dhahayaa, war maxaad qofku, maxaad idinku way tahayey maya yay tahay? Haddii laidin weydiiyo, waxaad leedihiin gabadhaas waxay noo sheegtay inay tahay gabarh Habar Yoonis oo Isaaqa oo dira. Hadalka Hawiye waa intaa. Iyagu waxay doonaan ha daldalaano, ha iska xoqaano, ha iska tuuraano, waxay rabaan ha sheegaano. Annaga dhalashada ma bixinno haddaa Hawiina. Annaga ma qof aan Isaaq ahayn, annaga ma dir qof aan dir ahayn aan dir ka dhigi karnaa?
May.
Annaga Isaaq ahayn aan iska dhigi karnaa? Ninka baroo xarfu soo qaba, afayeenka soo qabo. Annaga gabadhaas waxay noo sheegatay inay dir tahay. Hadday dir leeyihiin gabadha nama aha, dee waxaan ugu qasabnaa iyadoo noo gardarro. Laakiin dir ma isku raacsan yihiin? Yaase hadli kara? Marka annaga yaana waxaan qalad aan leenahay qofka Hawiyenay caysan Deeq soo celigaan madaxweynihii wey.
Madaxweynaha soo qaba, madaxweynaha soo qaba.
Madaxweynihii wey soo celinkaa, madaxweynihii wey soo celinkaa.
Wallahi ma ah.
Madaxweyne dirweytay. Marka annaga wax aan qalad ku leenahayna way jiraan oo ah inaan isaa kula doodno iyo dir. War gabadhaa way idin tahay, waa idin tahay. Annaga waxaas shaqadayna maayaa.
Laakiin Daahirow, gabadha maadaama ay la wada saaxiib tahay
Waxay noo sheegtay waa inay dir tahay. Hadday yidhahdaan maaha, dee adiga ha kula murmin, maaha soo maaha, haye waaya. Annaga maxaa nooga gadhiishay? Ilaahay yaabo, Ilaahay noo keenay.
Ee soo kan nagu soo raacay ee nagu soo riixaya, Daahirow, Ciise meel walba la
Taas ka hadduu idinka idinku soo riixo oo idinka uu leeyahay waa idinka qabiilkiina, dee isagana qofkaas wuu idinka gardaran yahay dhaniyo gardarrada naga Adiguna maaha unbaa kaga, adiguna nama aha unbaa.
Waay.
Nin hadduu ku yidhahdo inaan ku wasaan rabaa, ima wasaysid kaliya ku filanba. Haye.
Sax.
Haye, hadalka meelaha u dhintoo leeyahay ciyaal suuqnimo moogtaa. Haye.
Okay, Baroon Xarfe iyo ninka la yidhaahdo Baroon Xarfe iyo madaxweynaha.
Horta Aad baan iniin salaamayaa Iimaan Xalana iyo Daahir, madaxweyne Deeqow soo dhawow iyo Ciisaba. War Daahir, horta anu halkan waa kaaga soo horreeyey. Aniga Ciise halkan, Ciise iyo imaamka wada joogaan u imid. Intaa hadda yiri baan imaamka ku yiri xalay ilaa maantana intaasaan lahaa. Waxaan imaamka halkaa ka yiri, warnimayow, nimankiina Hawiye, qofka ciwaankaa ku jira niyo naag wuxuu doona ha ahaadaan, qof aad wanaag ku barteen hadduu yahay oo asxaab ina la ah, waa ixtiraami kartaan, waa taageeri kartaan, dadkana waa ka difaaci kartaan. Laakiin reer markii la yidhaahdo warga qofkaas lama garanayo, wuxuu doonaba ha ahaada, niyo naag wuxuu doonaba ha ku jire, reer baa lagu sheegay, kadibna haddana waa la xaqiijiyey, reerkaa ma aha Garxajis, ma aha Habar Yoonis, ma aha Isaaq, ma aha Dir, ma aha. Idinku haddaad garanaysaan oo aad qofkii garanaysaan ama wuxuu ku jira garanaysaan ama taageeraysaa, idinkay gaar inay tahay. Laakiin mid waad nooga qaldantihiin, waxaad nooga qaldantihiin inaad idinka la soo taagnaataan qofkaasi waa Isaaq, waa Garxajis, waa reer hebel. Xataa ma haya warnim anugu qofka halkaa ku jira noocaasu ii sheegtay, xataa ma ah wuu ii sheegtay, xataa ma ah wuu yahay oo mudduci idinka aad nagula noqotaan qofkii halkaan sidaa sheegtay. Intiiba haddaaya aan ka iriba adaa yiri niyow dhalashada ma bixisaan, aniguna qofka Hawiye kama dhigi karo, idinkuna Dir kama dhigi kartaan oo baali ka dhigi kartaan. Arrinka Ciise uu hadda raaciyey wuxuu yidhi baaritaan aan sameeyey baan xogtaa ku helay. Ilaa hadda Ciise wuu yahay anaa xaqiijinaya ma oranayo, mana dhihi kariyo, Hawiyena ku riixi mayno, dusha u saari mayno, garan mayno qofka halkaa ku jira, nin aha naag aha garan mayno, qabiil ahaana garan mayno. Qofkii dabeecadda uu ku bartay iyo lamacaamilka uu ku bartay kula saaxiibay ee aan dhib ku qabay ee sidiisa asxaab kula ahaanaya, sidiisa asxaab hawla ahaado. Qofkii dhib ku qaban istikhyaar buu leeyahay oo bannaan ha ka maro, iyadoon la caayin, la eryan, la bahalkeenin asxaab ahaan. Laakiin waad oran kartaan war qofkan qof asxaabaan isbaranno weeye, in la eryado oo midihii lagu eryado waa difaacaynaa, cid ina ka hortaagan waa difaaci kartaan. Qof allaal aniga aan ahaadee waad iga difaaci kartaa. Daayro ka leexo qofkaa meesha ku jira waa gabar henaa la yiraahdaa, anaa asxaabnahay, bannaankaa ka mar, waa i dhihi kartaa, waa iga difaacan kartaa anoo haysta, adiguna waa soo taageeri kartaa. Laakiin ilma aryaa midda reerka anigu ma garanayo waxa Daarood iyo ummaddii Soomaaliyeed ee kale Hawiye uga duwanaaday oo muduciga uu u yahay oo uu qofkii qasab waa reer hebel nagula mudacay, ma garan. Marka Hawiyow intaa isla fahanno, idinku mudaxa nala geline. War qofka haddii shalay uu reerka sheegtay, idinkuna reerka uu sheegtay u aqoonsateen, inteeni badanna ayadoon qaarna garanayn qaarna sheegashadiisii ku aqbaleen, waa soo xaqiijinay qofkaasi ma aha reerka.
Barona, wax yar baan kaa dhex gelayaa, afhayeen.
Intaas
Afhayeen, wax yar baan kaa dhex gelayaa.
Okay, Baronow, maya.
Calanoo yara sugan yar, one minute, annaga naga dhammaato. Baronow, aniga iyo ninka Shaakir Ciise la yihahdaa, annagu xaqiijin toosa baanu haynaa qofkaas inuu Hawiye yahay. Waa kow. Goorta nala weydiiyo ee nalagala doodayo ee diyaar loo yahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu halkaa dhigno, si toosana aanu u xaqiijino. Haddii Hawiye iyagaa hore magaceenna ugu shaambadeeyey qofkaa, iyagaa maantana le waanu qaldanayn oo arrintaa waanu ku qaldannay. Haddii Hawiye xumaantoodii ay innaga inoo samaynayeen ee dhakada inaga saarayeen ay leeyihiin waar aanu maanta ka aamusna una, waxaanu ogolnahay inaanaan odhanin qofkaasi Isaaq maaha adeeg, intaasun baanu idiin ogolnahay ee annaga ammaanna siiya, annagoo og qofkaasi cidda uu yahay, annagoo og qaabkay uga soo shaqeeyeen, annagoo og wax kasta oo xaqiijinana hayna, ay leeyihiin annagu isdifaaci mayno, laakiin waxaanu ku doodaynaa qofkaasi ciddaasuu sheegtay oo ciddii uu sheegtay baanu u tixgelinaynaa. Annana dee markaa waxaanu ku qasbanaanaynaa xaqiijintii aanu haynay inaanu bannaanka dhigno. War hadday nimankaasina leeyihiin noo xil qariya oo qofka yaresu walaal, walaal Yaresu walaal, aan ku dhameeyo.
Ciisow, Ciisow, taasaan wax kaa Ciisow. Maya, taa laftigeeda hadda weli baa inaan wax kaa Waay.
Aan horta dhameeyo, Baron, aan dhameeyo. Baron, aan dhameeyo. Baron, aan dhameeyo. Annagu xaqiijintii aanu haynay ayaa waxaanu Ha, Baron, annagu xaqiijintii aanu haynay waxay noo soo saaraysaa inuu qofkaasi qof Hawiye yahay.
Annagaa kala dhamaanayna. Ku soco.
Iyaguna af Soomaaliga ay u soo dhiibeen qofkana ay ku yidhahdeen reerkaa sheego oo reerkaa sheego oo reerkaa sheego ayay xaqiiq ka dhigayaan. Haddaba annagu midaanu doonaya waxa weeye, war Hawiye laba mid ha noo kala sheegaan: inay yidhaahdaan xaqiijinta ah haysaan qariya, noo xil qariya, waxaasina wuxuu doona ha noqdee ha laga aamuso, iyo in maxaa la yidhaahdayey ay ogol yihiin war qofkooda xun inaanay nagu sheegin. Adeeg, maxaa la yidhahday, sababta ay noogu sheegeen markii horena ay apologize ka bixiyaan. Labadaasun baanu doonaynaa, hadal kale meesha ma jiro.
Nio Ciisow, ii kaadi, inoo kaadi, imaam, inoo kaadi, annagaa soo kala dhamaanayna, annaga wax yaraan soo kala dhamaanayna, inoo kaadi.
Okay, Ciisow. Ciisow, Ciise maskixiyan weeye. Waa maskixiyan weeye, la hadal Baron Ay.
Imaam, wax yar ii kaadi. Ciisow, Ciisow, annagu dhalashada reeraha ma bixino. Xaqiijinta qofka iyo wuxuu yahay inuusan reerka ahayn waa iska soo xaqiijinay. Cid aan mudac kula jirno oo Hawiye ah oo qofka u caddaynayno waa inii soo caddaynay qaata aan leenahayna ma jirayso. In adeerow, Hawiye waa qabiil, annaguna qabiil baynu nahay. Hab qabiil baynu u wada hadlaynaa ee hab dhalinyaro isriiriixays u wada hadli mayno. Nimankaa tolkeena ee Hawiye waxaynu ku niri: walaalayaalow, qofka halkaa ku jira idinku ixtiraam iyo saaxiibtinimo wixii doontaa ina kala dhexeeyo, annaga qofkaasi nama aha. Waadna nooga qaldantihiin inaadna dhahdaan waa idinka, annaga qofaanna ahayn oo idinku dhalashadii qofka ma bixisaan, qofna reerka kama dhigtaan. Dabagelkiisa iyo baaridiisa iyo hawiyenimadiisa iyo xaqiijintiisa annaga hawsheenna cidduu Soomaali ka yahay dusha nooma saarna, mas-uulna kama nihin. Walaalaha Soomaaliyeed oo Hawiye ugu horreeya waxaan u xaqiijinay ciwaankaa qofka ku jira, nin inagu wuxuu doonaba ha ahaadee, ee naloogu sheegay baaritaan dheer oon samaynay inaan ogaanay inuusan qofka annaga ahayn. Walaalaha Hawiyena inay nooga gardaran yihiin hadday yidhahdaan idinkaati sidaasi lamida Hawiye waa kan, ayagii baa jooga, ayagii baa jooga.
Okay, Daahir
Hadday leeyihiin qofka annaga ma aha, dhalasho Hawiye annagu ma bixinno, dabagalkeedii inay idinku tahay inu ku caddaanaynaan faradheeri bay nagu tahay. Muddaca intaa la egna nagama gelin, hawl noo taalana ma aha.
Baron Baronow, Baronow,
Okay,
Banaankaas naga yaalla.
wax yar aan maya, waa horta waa annaga naga dhamaaday.
Ciisow, Ciisow, Ciise
Waad qaadan doontaa inaad waad qaadan doontaan, waad qaadan doontaa.
Ay, hal mar jooji.
Xalane, Xalane, one minute, one minute.
Wixii dhiman gadaal fasaxaysaa Ciise.
Xalane, one minute. Xalane, one minute.
Gadaal fasaxaysaa Daahir baa, Daahir markiisii weeye.
Waaya Xalane, waaya, one minute waad qaadan doontaa. Eeg Baronow, aan mid yar ku fahansiiyo.
Soo koob weeye, Daahir baa ku xiga.
Baronow, inaad magaca reerka Isaaq dulaan baa lagu soo qaado. Waxaa iminka aanu banaanka iska dhignay sidaa aad arkayso aanu u xaqiijinayno ayaa ragga Hawiye ugu waaweyn ay ku shaambadaynayeen. Adeeg, shaambadii ay magaca Isaaq la daba socdeen iyagu kaalamay tashanaynin, may lahayn maalintaa waar Isaaq muxuu ka ogol yahay arrintan. Iyagu maanta kuma garawsana oo wanaagga aad adigu hadda ku fikiraysay aad leedahay war yaynaan waxba iyaga caddaynta xitaa aynu hayna yaynaan odhanin oo kula doodin. Iyagu maalintaa may garanin tan aad waddo. Anagu waxaanu naqaanaa in adeer nin waliba xaajada uu kugula xisaabtamaa lagula xisaabtamaa. Adeeg, annagu maanta waxaanu xaqiijinaynaa oo aanu si toosa u haynaa in adeer iyaga shalay garan waayey inay annagana weydiiyaan oo ay yidhahdaan warbal Isaaqow wixii soo xaqiijiya wixii wakaas. Annagu maanta garan waayi mayno. Adeeg, waxaanaan xaqiiqo u haynina bannaan lama fadhiisanayno. Laakiin hadday nimanka ilmaadeerada ay leeyihiin noo xil qariya Xilqarin rag baanu nahay, waa xil qarin karnaa kow.
Joog Ciise.
Laakiin inaad yar dhegeyso, inaad yar dhegeyso, laakiin mid baanaan yeelin.
Ilaa hadda waxaad ka dhigaysaa inay Hawiye ilaa hadda waxaad ka dhigaysaa horta dhegeyso, waxaad ka dhigaysaa mataqaan inuu Hawiye gacan ku gambad yahay uu baxsad yahay baad ka dhigaysaa adigu oo aniga aad kugu soo riixay.
Inaad yar dhegeyso, inaad yar horta dhegeyso. Xalane, Xalane, waxa hal minute. Xalane, hadalku ha naga dhamaado, hadalku ha naga dhamaado, hadalku ha naga dhamaado, hadalku ha naga adeer, hadalku ha naga dhamaado.
See kaaga aqbalnaa baroor xabsoo marka?
Xalane, hadalku ha naga dhamaado. Xalane, Xalane, hadalku ha naga dhamaado,
Ninka hadalkaa dhamaysto, Daahir baa jawaabta leh hadalka.
Okay, dhamaysto Daahir ku xigsa markuu dhameeyo.
hadalku ha naga dhamaado, hadalku ha naga dhamaado. Okay, nimankaasi jeefadii ay magacayaga u geysteen, haddii ay leeyihiin waar nimanyow taa xaal baanu ka bixinaynaa, annagaa shalay ku qaldanayn, iminka way yidhahdeen annagaa ku qaldanayn, laakiin weli indha adeyga ku jiraa waxa weeye ijaafadii ay magaca Isaaq u geysteen inay doonayaan keliya in arrinta isku duuduub halkaa lagaga tago oo ayna wax ka soo qaad yeelanin. Anana ta aanu diidanay waa taa. Haddii ay gar qaadanayaan oo ay leeyihiin war ijaafadii aanu magaca Isaaq u geysanay xaal baanu idinka siinaynaa, raalli ahaada, adeeg qofkaasina Isaaq maaha, waanuna ku qaldanayn shalayta inaanu nidhaahno waa qof Isaaqa. Taasi waa gar rag ogol inay gar baxaan, marka waxay doontaba ha noqoto. Laakiin haddii ay weli taagan yihiin qofkii wuxuu noo sheegtay sidaas, annana sidaasaanu kula xisaabtamaynaa.
Okay, soo gaabi.
Wixii kale waxaanu ogolnahay asxaanfal inaanu nidhaahno keliya qofkaa Isaaq way diideen, kuna qasbi mayno. Eg, anagu dad asxaanfal baryaya ma nihin. In adeer garbaa meesha taalla, ninkaa odayga ah ee reerkaa ugu weynee magacaasi Tacalisow iyo Amoore iyo ragga la midka ahi dhammaantood halkaa waxay la fadhiisanayeen qofkaasi waa Isaaq, waa reer hebel, waa reer hebel. Maantana inay qun yarna yidhaahdaan walaal horta
Caawa la fadhiyaa Ciise, caawa la fadhiyaa, wixii hore kasoo gudub, wixii hore kasoo gudub, su'aal ka hadal.
dee Xalana hadalka yarasu, waar hadalka yarasu ka gudbi mayna inaare.
Wixii caawa laga hadlaya.
Dee niyow, war Hawiye say u garnaqsadaan, warba hadalka naga soo adeer, bilaa caleyk, naga soo hadalka wixii aad magaca reerkayga.
Haysataa dee qolka un inoo hay, annaga dhamaysanayna, adu qolkaad haysaaye
Ha, wixii
Hey,
inooga dhex bax.
wixii Xalana dee hadalka naga soo walaal.
Annagaa googoosanayna.
Dhegeysana macquul maaha tolkayow, tolkayow
okay, okay,
Hadalka naga
hadalkiina ama qof xil saarta ama soo kooba si sax ma moogta inaa caawo dhan idinka dhegeysto isu dhiibtiin.
Okay, ama wixii ka qaybin ama soo kooba.
Waaya, waaya, one minute, waaya, one minute,
Qaybiyo wax noo hambeeya. Haye.
Soo hambeeya.
one minute. Warniyow, wixii aad magacaa sanadaha kula wareegeyseen ee maanta aanu xaqiijinay keliya waxaad noo sheegaysaanoo inaad waxaa horta qalad ku qaldanaydeen iminka sheegto oo garawde, laakiin waxaa foolxumu magacayagii ku yahay Soomaali waa arkaysaa xaqiijintiisii iyo kadabategiisii aanu samaynayna waxaa qaldan ayaa magacayagii u geysateen oo Soomaali maanta ay arkayso. Haddii aad leedihiin war wixii garawshiyaanu ka haynaa oo gar baanu ka ogolnaa, dee rag wada xaajaysan karaynuna. Haddiise aad leedihiin waxaanu ballan qaadaynayoo keliya inaanan odhanin qofkaasi waa Isaaq, dee wixii tegey adeer wax waxa weeyaan aanu sidii kaga hadhayno odhanayno oo keliya nimankaasi hadday taa inoo ballan qaadeene wixii hore hala dhaafo, waxaanu qaadan karayna maaha. Marka hadalka kusoo socda iminka noo sheega keliya waxaa hore waxaa nooga haysaan.
طيب Bismillahi raxmaan raxiim.
Okay, Daahir ku soco.
طيب، bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan ka raali gelinayaa qofka laga hadlayo annagoo nin iyo naag iyo wuxuu yahay Allahu aclam, Ilaah baa naga og. Annagu mana qaniisin mana naagaysan, wuxuu yahana Ilaahay baa naga og. Saa darteed inaan qof ku xadgudubno halkaa uma joogno. Waxaan bogaadinayaa hadalkii uu yidhi afhayeenka Direed Baroon Xarfo ee ahaa mataqaanaa annagu mana bixina dhalashada. Hadalkaas sax wey, waa iska waafaqsannahay. Waxaan xoojinayaa hadalkii ku saabsanaa gabadhaas Isaaq inay tahay dadtay noo sheegatay. Haddii Isaaq iyo Dir ay leeyihiin ma aha, annagu qasab kuma lihin, qabiilnimana ku riixi mayno. Haddii Ciise iyo dhalinyaro kaleeto oo Dira ay doonayaan inay Hawiye waa yidhaahdaanna, annagu rag laandheeryaala nahay, qof iyo laba wuxuuna yidhi waxba cidaan annaga ahayn af loogama dhigi karo. Haddayna tahana dee waabana tahay, haddaysan nahayna dee nama aha. Marka taa dhib naguma hayso. Waxaa soo hartay hadalkaa lagu celcelinayo ninka maanta ku lalaabanayo isoo naf ka raadinayo leeyahay arrintaa raaligelin ha laga bixiyo. War hadda annaga waxaan ognahay arrin kiiska hana inay Habar Jecliyo Garxajis ku dagaaleen oo meel xun ay ka gaartay, Garxajisna ay leeyihin gabar nagala caayay. Waxaan kaloo ognahay marka dambe in laga heshiiyey oo Ciisa ugu dambeeyey uu u doodayo lahaa gabar in adeertay wey. Waxaan ognahay deeqa halkaas saaray madaxweynaha Direed inuu u doodayo gabadha, uu lahaa gabar Garxajisaa lagu xadgudbay. Marka Isaaq ayagaa sheegtay, Dirna ayagaa sheegtay, iyagayna gabadhooda ahayd, ayagaa noo sheegay inay tahay. Dee haddii ayaga marka hore noo sheegeen, haddana ay leeyihiin nama aha, labaduba annaga waxaan leenahay soo dhowaada. Hadday shalay aad ogolaadeen inay ahayd, haddaan maanta diidaan, annaga labadaba soo dhowaada.
Haddaad idinku raaligelin ka bixinaysaan qalad ka dhaco qofa idinka idin ahayn aad sheegateenna, dee idinkaa raaligelinta nagala raba, annaga nagalama rabo. Niyow, meel hadal ay gar kaa taallo gardarro laguma duulo. Niyow, annaga Hawiye haddaan nahay, war annaga qof iyo laba iyo saddex iska keen neceb ama iskaga caana inuu been abuur sameeyo, hadduu waxa annaga ahayn naga saarana dhib naguma aha. Haddii Ilaahay kuma samadiiday ay tahana ay annagana tahayna, nin naag waxay tahay qaniis baa ku qabnaa oo annagu dhib naguma hayso. Rag laandheeryaalaan nahay ama qabiil weyn oo laandheeryaalaan nahay. Annaguna dad qaadi waaye maahin in yaroo oo xunan soo dhex gashay. Hadday qof fiican taho been laga sheegayna, dee Ilaahay baa ogo, yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliim. Annagu aakhiradayna ku gadamayno war beena. Marka waxaa laga rabaa Ciise iyo Deeq, ninka la Deeq Bareemiye iyo Barnaamiye iyo dadka reer Sheekh Isaaqa shalay isugu dila Habar Jeclay Garxajis haana darteed inay shacabkooda la hadlaan oo is annaga nagu mashquulin. Kuwii hadda ugu dambeeyey ee qolkayga qolkeeda intay usoo furiyey ay aniga soo caysu dhahay gabadh annagaa weeye. Inaa waxaa la rabaa Ciise laftiisaa lahaa gabadha annaga weeye. Daahir bay gifta u dirtaa, isagaa inay Isaaqta xaqiijinay, Kayshowa xaqiijinay, Yaxyaa dhahay anay dhalatay, Gaboosaa lahaa waa codod duuban. Haddaa u baahantahay haddaan wada shidi karaa tolkeeyow. Haddaa gabadheeduna ahayna shacabka u sheega, haddaa qaldanteen shacabka ka raaligeliya. Idinku wixii runta ah iyo waxaa ogtihiin xogihiina iyo baaristiina la wadaaga. Haddaad soo ogaateen gabadhu inay Hawiye tahay dadka u sheega. Annaga dhib naguma hayso, kombaleenso ma qabno, laakiin mid baa naga mamnuuc annaga haddaa Hawiye nahay inaan kula mudacno gabadha waa Isaaq, gabadha waa Dir, gabadha waa Isaaq. Annaga miyaa ugu xigta? Maxaan ugu qasbaynaa dadka? Waxay noo sheegatay waa sheegnay.
Markii lagugu soo riixana, markii lagugu soo riixana.
Haddii nagula soo riixo annaga gabadha hadday ay Hawiye tahay ee ha soo caddayso Hawiye hadday tahay. Iyadana hana tiraahdo Hawiyaan ah, waa ogolaynaa, soo dhaweynaa. Hana tiraahdo annagu gabadh Hawiyaha nahay, waa aqbalaynaa calaa duul. Laakiin qofkii waxay leedahay ani miihi. Marka annaga qof annagana rabin, qofka horta qaangaar wey soo maaha, afkiisa wuxuu ka sheegtaa loo raaca soo maaha. Dee qofka dawle aniga miihi oo diraan ahay, dee dartiisa hala xaajodo, anna nooma taallaba. Annaga dhalashada ma bixin, annaga dirnimada ma bixiya. Ani ma qofaan dirayn dir ka dhigi karaa? Ma qofaan Isaaqayn Isaaq ka dhigi karaa? Dee ayaga ha wadaxeen, ayagaa shan lahay gabadha annagayna tahay oo aniga iyo caayay oo ilaha gabadh maalin dhowti markaan barankii samayn lahaa gabadhiinu ku xadgudbay. Marka iyaga ha noo kala caddeeyaan hadday qalad galeen, ha raaligelin ha ka bixiyaan. Gar ayaga u taalla iyo arrin ayaga hoos taalla waa lahayn, annaga yay nagula galgalan. Annaga waxaan leenahay walaalayaalow, waxay noo sheegtaan sheegnay, wax kale idinkuma haysanno, idinku qasbi mayno, waa Dir, dhalashadiina ma bixino, qabiilkiina weerar kuma nihin. Annaga qof xun iyo qof wanaagsan toona uma naqaano, waxay tahay ma naqaano. Intaasaa uga soo baxay sheekada.
Madaxweynaha.
Waaya, horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, afhayeenka iyo Daahir iyo Ciise iyo haddii laba kuray daadiyaha barnaamijka. Horta niyahow, waxa weeyaan ummaddu waxa weeyaan waxay ku wareegtaa been iyo haddii laba ku raaro runtana isuma sheegto. Ninka la yidhaahdo Daahir wuxuu ka hadlayaa maantuu ka hadlayaa, waxa weeyaan wuxuu soo dhaafayaa xaqiiqadiibuu ka soo boodayaa, halkay wax ka soo bilaabmeen buu ka imanayaa. Wuxuu ka hadlayaa wax maanta dhacay. War qofkan xaguu ka yimi? War xaguu ka soo bilaabay TikTok? Xaguu ka soo bilaabay? Waryaa keenay? Waryaa ku sheegay qofkanu shalay buu hadlaye? Dadkii afkoogada ku hadlay oo yidhi qofkaasu haddii laba ku roya magacan ku tilmaamaya yay ahaayeen? Ma isagaa hadlay oo miidiya soo galay oo intuu hadlay yidhi Isaaq baan ahay? Mise idinkaa hadlay oo afkiina ku hadlayay oo lahaa qofkaasu waa noocaa? Maya, isagu ma hadlin oo shalay buu hadlayba. Hadal waxa ugu horreysay inuu hadlo oo soo qabsado miidiya soo qabsado shalay bay ahayd. Dadkii hadlayay waxay ahaayeen nimankaa Hawiye ee ninka la yidhahdo Daar Casow iyo haddii laba kure Amoore, waana dadkii miidiyaha keenay uuna u cayaarayeen laguna bartay. Waa qodob. Waxa taalla qofkan giftar buu ku soo galay. Qof markii qofkii ugu horreeyey uu cayaaray wuxuu ah noqday Amoore, waa nin Hawiye ah, waa ninka ku sheegay wuxuu cayaaray Amoore u cayaaray, dadku way wada garanayaan. Amoore u cayaaray. Amoore waa ninkii maalintaa ku sheegay calanka Somaliland sitay ee Isaaq ku sheegay. Absolutely. Waxa weeyaan taa marka laga soo gudbo, qofku wuxuu cayaari jiray Daahir buu cayaari jiray, Daahirna saas isagaa ku sheegi jiray. Annagu dhalasho sida afhayeen ku sheegay ma bixino, qofna uma diidno, laakiinse qaabka loogu sheegayo ama lagu tilmaamayo ama yaa marka horeba qaldan. Qofku isir buu leeyahay, ehella wuu leeyahay. Qof keligii meel taagan oo aan ehel lahayn, oo aan ehelkiisii la garanayn, oo reer lagu sheegayo, oo aan cidna ku abtirsan, oo aanan adeer lahayn, oo cid aan kala ama cid ehel la aan lahayn, Dee inaadan ma jiro. Annagu waan shaksiyan cid qof ku xadgudbi mayno, qofna haddii laba kuuraya cindigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudbi mayno, laakiinse xaqiiqada dhabta oo taalla weeyaan meesha. Qof aan cid ku abtirsan ama aan family lahayn ma jiro. Qofka Hawiye, nimanka Hawiye ayaa mar walba waxay lahaayeen gabadhaas waxay ku dhalatay Muqdisho, annagaa garanana, waa gabadh halkaa ka soo jeeda. Waxa weeyaan waxa qaba nin Habargidira. Hadda bale waa dumaashidayo, nin Habargidira ayaa qaba. Waxay haddii alaba ku rayaay waa ka soo waaday. Waxay lahaayeen ciwaankaasu ma jiro. Daahir halkaas iminka waa la saari karaa cajladiisii. Ciwaankaasu wax jiraba maaha, branki buu ahaa, annagaa saarnay, annagaa samaynay. Dad Hawiyaana isu dhiidhiiba, dad Hawiyaa ayaa isu dhiidhiiba, wax jirana maaha. Habeenka Amiir wada cayaarayay intaasoo waxba idinkaanu idinka haynaa. Waayahay, annagu markaanu soo baadhnay, haddaba hadalka guntiisaa la yimaadaa. Annagu markaanu baadhnay aanu baadhatiin gallay, marka hore iyo marka dambeba waanu ku kala jabsanayn. Waxaanu ogeyn marka laga sii tago Isaaq, laga sii tago beesha Garxajis, waxaanu taagnay, anigu dadkii taagnaa baan ahaa, war qofka kanu dhibaato miyuu inagu hayaa? Waa maya, inaga daaya ilmaadee rayaalow, qofkanu inaga maahay hala caddayo bay taagnaayeen majority tolkay, inaga maahay hala caddayo. Annaga waxaan lahaa war dhibaato miyuu inagu hayaa? Wax dhib oo inagu hayaa miyay jirtaa? Waa maya bay yidhahdeen, iska daaya baan lahaa. Waay, waayo qof hadduu media kaa sheegto oo aanu dhib kugu hayn, hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Daarood yahayba aanu dhib kugu hayn, waxaad u dabagashaan baan jirin. Maanta way ka timi qofkii sidii aad ku sheegteen gabadha aad ku sheegteen. Ummadda Soomaaliyeed way isku qabsato meesha. Waxa weeyaan nin baa ka dhex hadlay, waa laysku qabta. Taasaad keentay fidhada in laysoo kacdo, in wixii la caddayo oo haddii laba kureen la saaro iyo meeshuu joogay la geeyo, waa khasbiyan waana lagama maarmaan. Hadalka anigoo usoo dhowaanaya, war niman yahow Hawiye haddaad leedihiin garab baynu isugu soo fadhiisanaynaa, waynu wada doodaynaa, xaqiiqadhaba ayaynu isugu imanaa, ummadda Soomaaliyeedna waynu dhegaysanaysaa, oo qofkaana waxa weeyaan wixii halkuu yahay baa la raacinayaa, waa waxaanu garannay. Laakiinse intaanu halkaa soo fadhiisanno ayaanu qof Hawiye ah oo haddii laba kuu roon yahay la arkaya inuu luuqadiisii Hawiye tahay aanan la garanayn, waxaanu ku sheegaynaa reer kale ku shaabadaynaynaa. Inaad arde idinkama yeelano, idinka hee yeeli mayno taa. Waaya, annagu intaanu soo orodnay qof hadalkaan soo waa laba kelmadood baan kusoo kufinayaaba. Annagu intaanu soo orodnay qof idiima keenin aydaan garanayn ma oran qofkaas haddii waqooyi buu ku dhashay, waa reer Hawiye ah, Abgaal buu yahay, haddii laba kuu roon yahay inaan annaga aaba qaba maanu oran. Haddaba le qof aad leedihi Muqdisho ku dhashay oo haddii laba ku roon nin Habar Gidira baa qaba, oo haddii laba ku roon yahay mar aad tirahdeen haddii laba ku roon yahay abti baanu u nahay, mar aad tirahdeen haddii laba ku roon yahay abti waxa u ama jeerteen ayaad noo keenteen, miidiyana keenteen, reerkan idinkaa ku sheegay. Waaya, gunta hadalka iyo gabagabadiisii, annaga waxaanu soo xaqiijinay qofkaasu inaanu ka mid ahayn beeshayada kana soo jeedin. Haddii aad doodihiin Hawiyan waanu gartamaynaa oo reerkaasaanu ku sheegaynaa oo magacaasaanu ku sheegaynaa, ilmaada rayaal waad soo fadhiisanaysaan, waynu ballamaynaa, dood caadi ah oo haddii laba kure dhexdhexaadeedana leh ayaynu wada qaadanaynaa, iyo haddii laba kure markhaantiyadeeda ummaddii Soomaaliyeedna u fadhido raganimo. Laakiin idinkama yeelayno, hadalkayga ugu dambeeyey, idinka yeeli mayno qof Hawiye ah oo haddii laba kuu rooya idinku soo samayseen oo nin iyo naag wuxuu yahay aanan garanayn inaad ku sheegtaan beeshaa Direed ama beeshaa Isaaq. Waa ka baxay hadal.
Okay, horta
Waaya, xal adiga xal hagilin aniga idaa. Horta beesha Direed Madaxweynaha beesha Dirow, xasaanaddii baad wadataa, xasaanadda waa inaa xushmaysaa walaalkayo, maadaama inaa xasaanad wata tahay waa inaa xushmaysaa haddaa leedahay niyo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Daahiro, ha xadgudbin xasaanadayda, ha u gudbina, doodaa ka hadal, xasaanadayda ha u gudbin, doodaa aynu ka hadlayno un ka hadal, only taa ka hadal, xasaanadayda iyo Dir iyo madaxweynahayga.
Hadhow waa ka jawaabi doontaa. Hadhow waa ka jawaabi.